Waddamada ay ka midka yihiin Argentina, Chile, Colombia iyo Canada ayaa ku biiray liiska sii kordhaya ee dalalka kaas oo ka hor istaagaya u safridda iyo imaanshaha Boqortooyada Ingiriiska, taasoo qayb ka ah dalab looga hortegayo nooca cusub ee COVID-19 oo ku sii faafaya koonfurta bariga England. Mamnuucidda safarka ee Axaddii ayaa yimi saacado kadib markii ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqay in dukaamaysiga iyo isku imaantinka Kirismaska ee London ay tahay in la joojiyo, sababta oo ah si looga hortago dhaqso u faafitaanka noocyada cusub ee COVID-19. Boris Johnson wuxuu sidoo kale gobollada ku soo rogay xayiraad adag iyada oo kor loo qaadayo qorshayaasha isku imaanshaha ciidda Masiixiga. Waddamada ay ka midka yihiin Faras, Germany, Italy, Netherland, Belgium, Austria, Ireland iyo Bulgaria ayaa iyaguna xayiraad ku soo rogay socdaalka UK. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Argentina ayaa bayaankeeda ku sheegtay in duulimaadkii ugu dambeeyey ee ka yimaada UK ka hor intaan la bilaabin hakinta loo qorsheeyey inuu yimaado magaalada Buenos Aires subaxnimada Isniinta. Rakaabka iyo shaqaalaha ku yimid duulimaadkaasi waa inay galaan karantiin 7 maalmood ah, ayay tiri dowladda Chile. Cabdirashiid Xuseen,